Kaasaa moral noo ah annaga oo shidaal lagu shubayo. Aan kuugu daree, waagii ugu horreysay ee aan bilaabayay wax soo gudbinta, horta waxaan jeclahay waxbaridaan jeclahay. Markaan jaamacadda, hataa jaamacadda markaan gelayay, optionada aan ka fikirayay in waxay ahayd macalinimo aan ku takhasuso. Adi duruufo jira awgeed waan ka leexday macalinnimadii. Hay Cabdirasaaq, soo dhowo.
Ha ustaad, waa mahadsan tahay. Ardada su-aalihii ardada baan xoogooda kala baxay, ma horena waa usoo galay. Waxaan keliya u howladay keliya inaan Share Xirfad u mahad celino, gaar ahaan Ustaad Mustafa Xareed. Annaga waa shakhsiyan waa markii ugu horreysay. Haddaaye arday baa wuxuu ka hadlayay ma isbari karaa. Aniga haddeer ilaa saddex institution baan iska diiwaangeliyay oo lacag igaga baxday.
Waan gartay.
Markaan Share Xirfad, yani institutionka bixiya ardada waxbara, marka kuwa Hindi leedahay, wareerkaa badan, marka waa khibrad baan ka helay. Qaabkii ugu fiicnaa iyo meeshii ugu fiicneed aan u bogeyna waxay noqotay Share Xirfad. Marka ustaad, waa arrinta iyadaa waa idinka hambalyeynayaa, waana ku mahadsantihiin juhdiga intaa leeg iyo dhaxalka aad ummadda Soomaaliyeed uga tegaysaan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah.
Allah ku barakeeyo. Aad
Annagana arday ahaan waxaan ku dadaalaynaa, maadaama aan batchkii ugu horreeyey nahay, 40 baan ku bilownay, in 40-ka iyagu aan baasno insha Allah.
Allah ku barakeeyo.
Si idinkana ay shidaal idinku noqoto iyo moral. Marka aad baa u mahadsan tahay ustaad, khayr Allah ku siiyo.
Hadalkaasaa moral noo ah annaga oo shidaal lagu shubayo. Aan kuugu daree, waagii ugu horreysay ee aan bilaabayay wax soo gudbinta, horta waxaan jeclahay waxbaridaan jeclahay. Markaan jaamacadda, hataa jaamacadda markaan gelayay, optionada aan ka fikirayay in waxay ahayd macalinimo aan ku takhasuso. Adi duruufo jira awgeed waan ka leexday macalinnimadii. Markii aan jaamacadda dhameeyey oo aan shaqo bilaabay, yaa waxaan is arkay shaqadii aan jeclaa inaanan haynin. Kadib waxaan bilaabay, wiil aan saaxiibo nahay oo Share Xirfad aan isla aasaasnay ayaa igu dhiirigeliyey inaan YouTube-ka aan furo, kadibna aan meeshaas cashiro kusoo gudbiyo. Cashiradii markaan bilaabay, dabcan soo gudbinta cashiradu ma sahlana. Macalinka intuuna wax soo gudbinin dadaa yani cashirka wuu diyaariyaa, lianno markaad ardayda hor imaanayso waa in aad wax aad la hor imaato oo aad adiga waqti soo gelisay, waa inaad la hor imaataa. Almuhim, cashiradii waan bilaabay. YouTube-kana waa taqaanaayo, 2 isbuuc ay gaari jirtay inay 100 arday gaadho, oo 20 arday ku daawani, 40 arday ku daawani. Waxaasna waxa weeyaan naftu ma og tahay, waxay dhihi dadku maba rabaanba, halka muuqaal ay soo dhigto ay intaasoo kun ay daawanayso. Marka Ilaah hadduu kuusama ogol yahay, anigoo ka caajisay ayaa wiil baa ila soo hadlay. Wuxuu ii soo reebay fariinuu ii reebay. Anna waxaan jeclahay inaan ardayda aan isku dhowaano, wada aan xiriirkeena inuu dhowaado, sifo aan baahida ardayda aan u ogaado. Wiilka wuxuu igu yidhi, "Casharadii maalmahan ma helin. Waxaan joogaa Kaakumaan joogaa, waxaan cashiradaada ganacsadaan ahuu dhahay, cashiradaadana waan qaataa, wax badan baanan ganacsigayga uu ii faa'iideeyey. Hataa cashirada sifa aan u qaato waxaan soo kaca," u dhahay, 3da subaxnimo, 9ka subaxnimo ee salaada subax ka hor yaan soo kacaa. Sababtuna wuxuu yidhi internetka ma ii saamaxayo maalintii inaan cashirka qaato, waqtigaasaan soo kacaa. Ereygaasi ayaa wuxuu igu qasbay cashiradii aan googoyn jiray inaan si toosa u wado, oo 29 cashir aan soo gudbiyo, managerialna aan soo gudbiyo. Kadib ayuu mashruuca Share Xirfad soo bilowday. Marka waxaan ula jeedaa feedbacka aan idinka helayno saraaxatan waxay noo tahay shidaal, shidaal ayay noo tahay oo yani na sii wadayo in aan arrintan sii wadno, aanan sii qurxinno biidni Illaahi. Marka Cabdirasaaq, aadan kaaga mahad celinaynaa, Allah ku barakeeyo.
Ustaad, waa hadda waxaan aniga wadaa master MBA oo wuxuu yahay accounting and finance ya.
Si fiican.
Share Xirfadna nasiibkan ku helay waxay ahayd maadada accounting and financega baa semester One-kii qaadanaynay.
Waan gartay.
Macallin baa noo dhigayay.
Marka East Africadan, wadamadan East Africada baan ka baranayay. Marka anoo baarbaaraya macalinkii waxaan ku qanci waayey cashiradii uu soo gudbinayay iyo buugguna siiyey oo aad u koobnaa oo 120 page ahaa. Marka wixii baa waxay noqotay, accountinguna waa garanaysaa, waa wax isku xirxiran oo chapterba chapterka uu ka dambeeya wuu furfuraya. Aniguna markii hore IT baan ka imi.
Waan gartay.
Oo background accounting ma lahayn. Anoo marka baarbaaraya internetkii baan waxaan ka dhex helay YouTube-kaagii.
Waan gartay.
Kadibna sidii baan u share garaystay 29-ka cashir. Ma wada daawan, laakiin cashiradii aan ka danaynayay iyo chapteradii aan ka rabay baan kala dhex baxay. Wax badan baana ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Maadadaana 80 iyo dhowr baan keenay oo waa dee waxay ku timi Ilaahay fadligii iyo wixii aan ka faa'iidaystay, laakiin kama faa'iidin macallinkii iyo jaamacaddii midna wax kama faa'iidin.
Maasha Allah.
Marka aad baa u mahadsan tahay. Kadibna hadda anoo aakadii ku dhex jiro oo waxaan isleeyahay professional raaso, oo maadaama aad accountingan rabtid inaad meel ka gaadhid, oo waxaan iska diiwaangeliyey meel qolo Hindiya baan iska diiwaangeliyey. Qoladii haddana waa ku qanci waayey qaabka wax usoo gudbinayeen. Kuwo kale haddana iska diiwaangeliyey. Internetkay wax ku duubeen baa wuxuu ahaa iyo materialka isticmaalayeen baa aad u liitay. Baan waxaan arkay notificationka waxay soo dhacay Share Xirfad waxa la bilaabaya aaka.
Waa gartay, subxaan Allah.
Dhammaan wixii dhaqaaliga iga baxay o dhan waa pause gareeyey. December sidii baan u sugayey, waa isdiiwaan geliyey, sidii baan pagekii Share Xirfad saasaan kusoo galay. Marka haddeerna waa baafiyaa, waxaan dhahaa war. Marka waxaa ii soo baxday raggiina dhalinyarada iyo Soomaalida ah oo ragga kale ma aqaan kolley, Share Xirfad waxaan u qaatay inay tahay organization, sababtoo ah mar aan la xiriirayay hebel yaa la xiriiraysaa wax ku qoran, dad badan baa ku qornaa.
Si fiican.
Marka khayr Allah idin siiyo. Arrintan waxaan ka wadaa waa wax sadaqa jaariya, insha Allah iyadana u niyeysta. Waa wax haddaad dhimataan boqolaal sano oo dambe asset ah, waa kayd. Kelmad hadalkiiga bilowgiina waa ku jidhay ah, jiilkii ina ka horreeyey Soomaali waxba ugama tegin. Marka arrintaasna insha Allah kolley haddii xataa haddeer annagu waa iska bini aadan baan nahay, aan gaabis iska noqono, yayan idin niyad jebine, noo dhammaystira insha Allah bal ilaa Skillka dadka insha Allah haddii Alle.
Waan dadaalayna.
Soomaaliduna haddeer waa fahmaysaa iyo haddeer jaamacadihii, anigu waalidbana waa ahay.
Maasha Allah.
Jaamacadihiina qaali bay noqdeen, qualityga jaamacadeena Soomaaliyana waa hooseeyaan. Markaasaa haddeerna waxaa lagu daray sanado foundation ah oo yan waalidku ka bixi karan. Marka waxay u badan tahay sida hadda East Africa ku arkay ardada waxay sameeyaan markay secondary ka baxaan bay hore ka bilaabaan.
Ha, fieldigan qofka danaynayo aslanba maba aadaba jaamacad. Hindida waa sidaa iyo Bakistaaniyiinta maba aadaanba.
Afrika, Kenyaanka iyo haddeer Ugandiiska iyo dadkaas aan arkay iyaga waa saas. Qofku aadiba maayo, wuxuu aadayaa professionalka ah, sababtoo hadhowna wuxuu helayaa diblomooyina waa helayaa, digriina waa heli karaa hadduu u baahdo.
Dabcan.
Oo just
xataa master qofka professionalka dhameeyo master wuxuu awoodaa inuu master u bedesho.
Marka waxaan u malanayaa waa meesha keliya dee Soomaali resourciga ay haysato inuu Share Xirfad noqon doono. Marka insha Allah aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantahay ustaad.
Waan dadaalina, Allah ku barakeeyo.